Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Nin adduunka joogo maxaa aragti kuu laaban ya.
Okay? You can cause a problem. Now, for purposes of Kenya, it is in Kenya's national interest to frustrate this judgment. How do you frustrate this judgment? There's a
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Aada iyo aad baa inii salaamayaa. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Aada iyo aad baa inii salaamayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Aad baan inii salaamayaa. Soo dhawaada. Waad aragtiin bahalkan gafuurka weyne meesha soo fadhiya iyo waxa uu ku hadlayo. Kolley waa macnayn doonaa, waan dhegeysan doonaa. Aada iyo aad. Horta bal iisoo duceeya, ilma adeerayaal, waa xanuunsanahay, in Ilaahay caafiyo. Intaas waa intaa. Waxaan maqli jiray ummad haddii maaragtay ay huruddo oo hurdo ku jirto oo sidii maxay ahaytoy ay iska seexdaanba oo adduunku inuu waqti uu tegay iyo waqti wax isbedelay iyo wax maaragtay cusub midna garan waayaan, dhibkeeday leedahay. Waxaad u malaysaa annaga madaxdayada iyo madaxda ninkan meesha uu kasoo jeedo in ay kala yihiin kaaf iyo kala dheeri, kaaf iyo kala dheeri inay yihiin baad u malaysaa, because waxa weeye iyagu wadaniyadda waxay la tahay wax qiimo badan. Mucaarid iyo muxaafid, siyaasi iyo midaan siyaasi ahayna way midaysan yihiin. Annaga laakiin waxaad u malaysaa in aanaanba wax aan u noolahay anaan garanayn. Haddana waan isla weynahay, waa kibir badannahay, waa isla kala tagsannahay. Marka farqiga u dhexeeya anigu waan yaabanahay, because dadka wadaniyadda bahasha la dhaho iyo maaragtay waxa aad leedahay iyo waxaadan lahayn iyo waxa shaqsile iyo waxa idinka dhexeeya markay isaga kaa qaldamaan, middan ragga yaga siyaasiyiinta ah ee Soomaaliya kasoo jeeda haysatoo kalea ku dhacda. Markay kuu kala saaran tahay waxaad leedahay iyo waxaadan lahaynna ya iyo waxa ummadoo dhan ka wada dhexeeyana, sida nimankan oo kala xisaabtantaan. Hadda ninkan bal Ilaah baa idinku dhaarshay, dhegeysta wuxuu leeyahay ninkan.
Obvious way, but you would have to be very strategic. Somalia, the party against us at the ICJ was the Federal Republic of Somalia. This is a weak government. It's not a permanent reality. Somalia is a kind of state which we can hasten its collapse. But our policy so far has been to prop up the Somali state, which is our enemy. So that if today I was going to be asked, huh, what can you tell the president on how to deal with the problem?
Waxaan isweydiinayaa marka, ninkaa waa maqlaysiin, warkiisana waad ka dheragsantihiin. Wuxuu yidhi hadday dacwadii badda ya ay ku guulaysato Soomaaliya, Soomaaliya haddana waxay tahay buu yidhi waa waddan, wuxuu yidhi aada daciif u ah, waa waddan wuxuu yidhi weak ah, waa waddan wuxuu yidhi aan waxba ahayn. Marka intay waddan daciifa tahay, intay kala qaybsan tahay, inta aynu haysano dad aynu ku shaqaysano, aynu ka faa'iidaysano. Inuu ninkaasu sidaa u hadlo, ragga iyaguna xataa ku dhici waayaan qaybtood, xataa kuwa dowlad goboleedyada haystay. Maaragteen Deni, maaragteen Axmed Madoobe, maaragteen ku kale, maaragteen ma jiro siyaasi, maaragteen sida ninkaas u hadlay u hadlayo, maaragteen idinku? Waa maya. Marka inta raggeennina uu sidaa aragta yahay, waa gartay inuu faano. Waxa uu ku faanayona waa kuwa ina xukuma, waa kuwo uu mar hore ogaaday oo xiniyahoodii qabsaday. Innaguna shacab haddaynu nahay waxaynu u kala fadhinaa gobol gobol iyo reer reer, ummadduna saanay u xisaabtamaysaa. Hadhowaad marka Soomaaliya ay faanaysiin oo leedihiin annagoo reer hebel oo landheera, annagoo weligayo saan ahayn, annagoo Soomaali ah. Soomaalidaa tahay maxay tahay? Ninkan waa ninkaad caydo, waa ninka aad ku sheegto 6 saac inay caqligiisu soo dego, waa ninka aad ku sheegto inuu ugaali cuno, waa ninka aad ku sheegto inuu liito. Maantana adigu iyo raggaagii buu saaxinaya inii haya. Maanta wuxuu ku faanayaa Oo uu ku faanayaa ninkaasu in uu Soomaaliya, Kismaayo iyo Jubbooyinkii dhan isaga uu haysto, waqooyi uu haysto, inta kaleetana uu rabo siduu rabo u maamuli karo. Because waa runtiis, eragaas been ma ah, waa runtiis. Waxay runtii u tahayna waxa weeye ragga uu haysto ama isaga maalintii isaga wax laga sheego ama isaga la dhaho laga hadlo hadla buu ku xisaabtamaya. Adigu yaad ku xisaabtamaysaa? Adigu qabiil baad ku xisaabtamaysaa. Adigu waxay madaxdeena ku xisaabtamaysaa inay madaxda caayaan, inay dalka inta xun kaliya sheegaan, in maalintii askari dhinto ay hadlaan, in maalintii madaxweynuhu uu meel intuu ka kaco meel fadhiisto ay dhahaan meeluu ka kacay meel buu fadhiistay. Qof marka sidaa u xisaabtamaya oo wadaniyadi ku jirto iyo qof dabadhilif ah isku waddo ma qaadi karaan? Idinkaa ini weydiinaya. Anigu waxaan leeyahay marka ninkaa waad arkaysiin in maaragtay wuxuu ku leeyahay ninkaasu, bal Ilaah baa idinku dhaarsheeya haddaan ereyadiisa wax yar aan fafasiro. Waa waddan daciifuu dhah, qaab federaal ahna waa loo kala fariisiyuu dhah. Hadalladiisay ka mid tahay. Waddan daciifa waaye, waddan waxa weeyuu dhahay raggooda aan qiimo lahayn, waana waddan u kala fadhiyuu dhahay federaalism u kala fadhiya. Waana midda maantay taas wax daha ka saaran yahay ma jiro ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa muhiimaddu ay tuu dhahay inaynu kala furfuro oo aynu kala daadaadino oo aynu ku kala shaqaysano sida hadda aynu yeello kale. Raggeennu marka hadda hadduu madaxweynuhu wax dhihi lahaa ama dalka hal askari uu nin tuuga oo khaa'ina wax ku dhifan lahaa, kulli madaxdeenu way hadli lahayd, hadduu dowlad goboleed yahay iyo hadduu mid siyaasi yahay iyo mid hadda caloosha u shaqaysta hadduu yahay. Laakiin ninkaan nin u jawaaba ma leh, because wuu isubaa raganimo, xiniyihiisu miiska saarta, kuwa iyaguna rufiyaanimay miiska saarteen. Maxaa marka inala gudboon haddaynu shacabka nahay? Waxaa inala gudboon, anigu fikradayda, inaan ninkan u fiirsano ilama gudboona. Waxaa inala gudboon kuwa ninkanu soo dirsaday ee inagu dhex jira ee rufiyaamiinta ah inaynu horta iyaga iska qabanno. Qof kasta oo maanta waddanka ka hadli waaye ama wax dhihi waaye ama nimankaas dhegaystana ya oo hadal kusoo celin waayana inaynu u midowno. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay hadalkaa, bal idinku meel u saara.
Let us put our efforts in a different way for the first time.
Dhegeysta.
Let us ensure Somalia actually collapses and the federal state of Somalia is wound up.
Dhegeyso. Waa maqlaysaa, waa maqlaysiin. Soomaaliya waa waddan tuugo ah, waa waddan corruption ah, waa waddan gobol gobol u kala fadhiya, waa waddan hal nin oo siyaasiya ama mid xil raba ha noqoto ama mid haaya ha noqote oo ka hadlay ma haysiin. Laakiin maxaa laga hadlaa? Madaxweynaha haddii uu maanta wax ku hadlo, uu xataa soo fadhiisto oo saa u fadhiisto, mid baa wuxuu soo qorayaa Soomaali sheeganaya ama Soomaali ku abtirsanaya baa wuxuu soo qorayaa: "Soo u fadhiya ma arkays? Shaatigiisa liid liid buu lahaa ma arkays? Xagguu u jeensta ma arkays? Wuu qoslaya ma arkays?" Laakiin mid kale u jawaabi kara dabadhilifyada ma leh, because kulli way u shaqeeyaan. Anigu waxaan dhihi lahaa marka raggan ninkan uu ku faanayo ee uu soo dirsaday ee ina haysta aynu iska qabanno. Shacab haddaynu nahana, hadallada Soomaalidu waxay taqaanaa, Soomaalidu hadalka ma micnayaan, ma dhadhamiyaan, ma dhegaystaan, because wadaniyad male. Qofku wuxuu hadalka qiimeeyaa ama waxa socda uu miisaan saarayo, wax ka dhex raadiyaa markuu damiir nool leeyahay. Soomaali damiir nool ma laha. Ninkaa hadalkiisa macno uma arkaan, laakiin iyagu kay ku hadlaan ama madaxdooda ku hadasho macnay u arkaan, because waxa ka dhex jira waa qabiil. Waxa keliya ay wax ku arkaan ama wax ku cabiraan ama wax ka dhex saaraan waa qabiilka. Laakiin wadaniyadda iyo hadallada macnaha leh iyo dhiibliga waxa taabanaya iyo waxa soo socda qofka ka hadlaya midna ma gartaan. Ninkaanu rasmi buu u hadlaya, laakiin Soomaalidu hadalkiisa wax weyn uma arkaan. Ma arkaysid iyagoo wadwada, ma arkaysid iyagoo macnaynaya, ma arkaysid iyagoo soo qaadanaya. Dhif iyo naadir waay waxa soo qaadanaya. Laakiin maxay soo qaadanayaan? Madaxweynuhu saanu u fadhiyey, gacantaasaanu ahayd, lugtaas laabnayd, askari baa halkan istaagay, askari baa maxay ahatay meel isbaaro qof ku celiyey. Intaasay ka hadlaan, because ma yaqaanaan waxaan damiirkooda iyo iyagu kicinaya ama ay leeyihiin ma yaqaanaan.
Ninkaanu hadalkiisu hadal la fududaysan karo ma aha. Inta marka wax garanaysa iyo shacabka Soomaaliyeed, haddii awal wax kaa qarsoonaayeen, haddii awal aadan wax fahansanayn, haddii awal aad u haysatay nimankan tuugadahay inay maaragtay adiga kuu shaqeeyaan, haddaad awal qabiil ku raacaysay, maanta ogow in lagu tashanayo. Maanta ogow waxaa tahay in la og yahay. Maanta ogow wax meesha aad fadhidiyo waxaad ka timi iyo wax aad qiimo leedahayba inaad miis saaran tahay, oo dadkii adigu aad caayi jirto maanta miis u saaran tahay, lagaanana gabanayn. 24 sac miidiyaha lagula fadhiyo, adduunka lagu barayo, lagu bahdilayo, adiguna adiga keliya aad isu xoog leedahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dalkiina idinku ceshada. Waad aragtiin raggan siyaasiyiintaana iska qabto, surka ka wada gooya. Nimankaana hadaladooda dhiibli u qaata, dalkiina u diyaar garooba, dalkiina difaacda. Gumaysi baad gasheene, dalkiina difaacda. Waxayna geliyana waa nimankan aad haysataan, waa qabiilkan aad daba socotaan. Ka hara. Ogaada inaad laynii tashanayo. Ogaada adduunka in magac xun idinka gudbaayo. Ninkaa hadalkiisa everywhere wuu ka daaran yahay. Ninkaa hadalkiisu erey kasta waxa weeye luqo kasta waa lagu turjumay. Innagana waxaad aragteen baynu miisaska la fadhinaa. Waxa keliya aan kaga gudbi karra waxay tahay midnimaynu kaga gudbi karraa. Waxa keliya aan kaga gudbi karra waxay tahay dhalinyaro idinkoo kacdaan, idinkoo u diyaar garowdaan inaad dalkiina difaacataan, idinkoo aragtaan oo maanta idinku si ninkaas u xisaabtaman. Dhalinyaradan la hadlaya, idinkuna u xisaabtantaan inaad iska qabataan tuuga qaa'inka. Waad arkaysiin, siyaasigaagu intaa kuma dhaco. Siyaasigaagu ninkaa uma jawaabi karo, laakiin Farmaajo wuu jawaabi karaa. Siyaasigaagu askariga dhaxanta kuu taagan ee cadowga kaa celinaya, ee ninkan ka cabaadsiinaya, ee ninkan maanta uu adiga kuu bahdilayo, kuu caynayo, way u jawaabi karaan, laakiin isaga uma jawaabi karaan, because isagu waxa weeye kulli way u mehersan yihiin, kulli way u mehersan yihiin. Awood buu haystaa, nin la hadli kara male. Kii hadlaa ceebihiisu haya, wuu soo bandhigaya nin walbi. Laakiin marka taasuu dhufays ugu jiraa. Aan iska celino tuugadan. Dalkaana gumaysi buu ku jiraayo, gumaysiga aan iska saaro. Kismaayona iyo aageedana hala xoreeyo. Haddii Kismaayo awal shaki kaaga jiray, maanta ogow, maanta ogow, dalka Soomaaliya gumaysigu ku jiraayo, gumaysiga aan ka saaro. Gumaysiga waxa ku hayana waa tuugadan Soomaalida eh. Tuugada Soomaalida aynu u midowno, markaasaynu kan iska celin karaayo. Laakiin adoo tuugaaga garab siinaysa, adoo tuugaaga qabiil ku taageeraysa, adoo tuugaaga maaragtay leh waa reer hebel oo reer hebel kaliya wax ku maqasha, wax kalena aanu ku gelin, cadow iskama celin karto. Sida aynu isaga celin lahayn idinkaa laydinka rabaa. Iyo arrimahan saad u aragtaan, dhanka commentiga igula soo wadaaga. Waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh: hurdaayow ka toos, hurdaayow ka toos, hurdaayow ka toos, hurdaayow ka toos, damiirlaawow ka toos. Dareema oo xisaabtama, oo sida ummaddu u xisaabtamaysa u xisaabtama, oo hadallada wax kala baxa, oo iska daaya qabiilka iyo madaxdiina iyo ceebihiina keliya aad aragtaan, ee arka cadowgiina, arka cadowgiina, u midooba. Dalkeennana aan xoraysano. Rag iyo dumar, kii hadli kara, kii qora qaadi kara, kii maaragtay wax dhihi kara, kii nimankaas fokiska waa inaynu saaro. Nimanka siyaasiyiinta inoo ah, nimankaas waa inay saxada ka baxaan. Ninkaasu nimanka uu ku tashanayo waa inay saxada ka baxaan. Waa inaynu dalka iyaga ka xoraysano, iyaga waa inaan iska xorayno. Cadowga kale intuu ina soo gaarin, kuwa gudaheena uu soo geliyey gufurweynkan iyo waxa la midka, waa inaynu iska xorayno. Arrintan sidaad u aragto iyo bal adigu dhinaca aad ka fiirisay iyo sida ay kuu taabatay iyo haddayan ku taaban iyo hadday kula qaldantay iyo haddayn kula qaldanayn, hadday kula saxantay iyo hadday kula saxnayn, dhanka commentiga igula soo wadaag. Waa walaashaa Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Biliisan biliis, haddaad igu cusub tahay, waad mahadsan tahay. Soo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Liketa iyo sharekii subscribe-kana hayla dhaafin. Barnaamijka liketa siiya, share gareeya, subscribe-ka saara. Halkaasaynu iskala soconaynaa. Commentigana aan arko, liketiina aan arko, sharekiina aan arko, midnimana aynu ogaano. Qabiil waxba ma taro, qarannimaa wax tartay. Aynu u midowno sida dadkaanu u midaysan yihiin. Shacab iyo siyaasi iyo dowlad waa isku xidhan yihiin. Waxa ka jirana waad ogtihiin Kenya, laakiin annaga kuwayaga waad aragtiin. Innagana waaye sidaynu u midoobi lahayn idinkaa laydinka rabaa, sidaynu u badbaadi lahayn oo Soomaalidii aabbayaasheen iyo dadkeennii meesha ayna gaarsiin u gaari lahayn idinkaa laydinka rabaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kan iyo inta u wato iyo inta u shaqaysa inuu Ilaahay naga qabto.
Inuu Ilaahay naga qabto oo maanta maalintii ugu dambeysay oy saxada ka bixi lahaayeen isaga iyo dabadhilifkiisuba inuu noqdo. Dalkayagana ma qabsanayso Kenya. Cadowga ugu weyn maanta aan leenahay waa Kenya iyo Soomaalida noo joogta, waana iska qaban doonaa insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka like-tii share-ka iigu roonaada, subscribe-ka siiya. Waa jikadii wax walba hayse, Nadiif Qaran. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.